Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado, Ilaahay kuguma keenay markii aad daawatid oo aa ilaa dhammaadka aa gaartid, ra'yigaaga qaybta commentiga waxaa igula soo wadaagtaa. Haddii hooyada, Alla kaagama dhigee, ay gurigaaga sidaan inta u burburiso, ay lacagtii ninkaagu uu lahaa inta dhacdo dhuumato, ee sanado kadib iyadoo waayeel oo sakaraad ah oo aad meel kula kulantid, taariikhda bilow ilaa dhammaadna markaa qisada dhegeysid aa halkaas isla soo marteen, macafi laheed mise gabadha qisadan ay ku socoto siday u dhaqantaad u dhaqmi laheed? Gabadha qisadan ka sheekaysa waxay tiri: qisadaydu waxay bilaabatay, tiri, anigoo 10 sano ku dhow. Waxaan isla nooleynay, tiri, hooyaday iyo aabbahay. Aabbahay wuxuu ahaayay, tiri, aabbo maskiin ah oo degan, halka hooyadayna ay aheeday, tiri, hooyo carab dheer oo kulul oo hadal qalifsan oo 90-ka qeelayda. Waxay tiri aabbahay aad uu hooyaday u jeclaa, bimacna alkelima jacayl uhuu u qabay. Ilmo aniga base iga haysteen, jacayl ayna labadooda isku guursadeen, laakiin aabe ayaa jacaylka aan ka dareemi jiray. Adiga aniga i dhaleen, waa soo weynaaday, 10 sanaan soo gaaray. Ilaa aan 10 sano kasoo gaaray waxaan ku indha furanayay, tiri, hooyo un aabba ku qaylido qaaqaaqaaqaaqaaqaaq, 90-ka un qaylaydo, aabba un sasabo qaylaydo un, aabba un sasabo qaylaydo un. Aqiiran waxaan dhaha isdhahaya, hooyadaa maxaysaan dhan, aabbahaa ma mudno, waa qof iska maskiina, mar walba wuu sasabaa, wuu tuutuugaa, maxay mar walbo aysaan ugu qaylisaa? Su-aalahaasaan anigoo yar isweydii jiray. Adigu kabacdi aabbo oo waxaan arki jiray, tiri, madluuna, maxay dhaheehay, tiri, nin maa la yiraahdaa, nin hebelaa kaa fiican, ninka dariskaa kaa fiican, xaaskiisa wax walbuu u keenaa, nin kaloo hebelaa kaa fiican, adiga nin raga ma tihid, maxaa ragnimadadas haddaa nin ragataa laga faa'iiday? Waryaa naf isgeli oo dalab walba oo aan kaa dalbada ii keen. Qof aanan iimaan badnaynoo dadka kale nololahooda fiifiiriyo ay hooyada aheeday, tiri, 90-kan aabe kalarka ku dhaganeed, keen wixii ay hadda damacdo dhaloo dhiiq ma maqli jirte ay ahayd. Aabbana meeshaan un murug murug un la fadhiya. Kabacdi waxaa dhacday inaa aabba maalin weydiiye: aabba, hooyo saanle maxay kuugu qaylisaa? Markaasuu wuxuu igu yiri: waa iska dabeecadeeda, hooyada waa qof fiican, ma xumo, waa qof iska qalbaana, laakiin dabcigeeda kulul ah sidaas iska ah, weligeeday sida ahayd intaysa ku dhalin xataa. Anigii wuxuu dhahay, waxay tiri, waxaan isiri hooyada waaba nolosheeda iska daa. Ilmaha ardayda aan islanahay markaan guryahoodoo kale aado, hooyo degan, naxariis badan, ninka aan ku qayn markaas soo arko waa aan maseeri jiray. Waxaan isdhihi jiray, tirala hooyada meesaan oo kale isaga maskiin ahaato. Aniga waxay tiri markay aabba ku kacsan tahay, taariikhda adduunka ii dhige, balaaya iga raacayso. Aabba haddiis maqan yahay oo lagu kacsan yahay, ani la iga jara. Waxay saas ahaataba, maalin maalmaha kamid a anigoo iskuulkii ka imaade aan waxaan imiday, tiri, aabboo fadhiga fadhiyo oo dhabanada haysto oo murugta ka muuqato aanan la qiyaasi karin. Kabacdiyan waxaan eriya, tiri, aabbo, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu igu yiri: gabadhaydiye, hooyo waa ay naga tagtay. Halkey aade? Hooyo waxay igu tiri dib dambe idinma soo noqon doono. Marka sidee kuu kori doonaa? Ma shaqadaan aadaa? Maadigaan ku koriyaa? Maxaan suubiyaa? Hooyase waa jeclaa, way iga tagtay. Kabacdiyaan aabba sasaba asaan waxaan ku eriya, tiri, aabe, sharteeda unbay hooyo nagala tagtay iyo qayladeydee iska dhaaf. Aniga markaa igeysid, maxaa la dhahaa, waxbarashada soo shaqayso, inta kalena dariska xataa ii geyso. Maxaa ku falaynaa hooyo saas u qayqaylinaysa? Aabe hebel iyo heblaayo iyo heblaayo markaa gurigooda tago, hooyadood aabahood ma isku qayliyaan, ma is cunaan. Hooyana 90-ka saslay kuu cuntaa, iska daah naga tagtay, waaba ka nafisaynaa qayladeedii. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu hooyo ammaan, hooyada hooyo fiican waa, ma xuma, waa iska xanaaq badan tahay. Adigu alcumuum sidii nooga tagtay. Dib dambe adimaaba aragte. Aabe maalinba wuxuu ii geeyaa dad uu qaraabo leeyahayoo dheer, marba inta geey, mar inta geey, mar inta geey. Markii waxbarashada aan ka imaado, guri aan ileen ku imaadaa la rabaa. Aabbe subax suu u baxo, wuxuu imaanaya habeenkii. Intaas markaan iskuulka duhuradii kasoo baxo, cidaan lasii joogo qada isiiyaa la rabaa. Marba qofuu igu tuugaa, caan uu xaafadii ka noqday. Kabacdiyaa waxaa jirtay maamo oo daris aan ahayn oo guri nagu dhegan deganeed.
Waxay aragtay aabbo uun habeenkii isoo wato, subaxii isoo wado. Gabadha intee geysaayay tiri hebelow? Maalinay la hadashay: "War hebelow, gabadhan xaggee geysaa? Ilaan subax markaa iskoolka geysa ilmaha duurkii way noo soo noqdaan, xaggee ma shaqadaa la aadaa?" Wuxuu yiri: "Maya walaalo, shaqada lama aadee, cidaha qaraabada ah oo fogfog aan u geeyaa, baabuurkaan saartaa, waxaan geeyaa iskuulka, kabacdina iskuulka baabuurkiisaa soo qaado, wuxuu geeyaa xaafadda markaasi aan u rabo oo aan soo baray. Marka kabacdina anaa doonto." Saas miyaha? Anana deequuto daruurigii iyo noloshii aan dabaraa, iskoolkeeda iyo waxeedana kulli. Waxay tiri iskoolkayga iyo cuntadeedii adduunkayga aabbaa subax iyo diyaariyo. Adigu maamadii dariskaa waxay tiri: "Gabadhan hadda kadib annaga ha noo imaato isla markiiba, si aad markaad shaqada uga imaato meel fog intaa aadi laheed anaa kuu haynaay." Maamadan marka hal wiilay haysataa, ninkii qabay waa uu ka dhintay. Marka halkaas wiil unbaa waxbarasho u dhigto. Ilmo saasoo kale waxaa loo keenaa walaasheed oo uu ka soo walaasheed ee dhashay oo ninkeeda uu ka soo doono shaqo dad aada oo guriga u imaadaan ayagana. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri sidiiyaa noloshii waxaa igu bilaabata maamadii, maama naxariis badan oo markii aan imaado duurkii soo qubayso, cunto cun, kabacdi canugeedii ayada isla dheelno, dad isku da-ana waa ahayn ay dhahday, xoogaa yaruu iga weyn yahay. Nolol qurux badan naxariis ah meesha iga bilaabatay. Kabacdi hee hooyo sidiianba ku iloobay tiri. Aabe iyo naagtii miska heli karaanoo tiri. Naagtan wiilkeeda wax la tarbiyey rabtaa, aabana gabadhan wax la haayuu rabaa. Hadda budo badqabe iyo bidqabe, maxay ahayd, budqabe iyo biyo qabe may ahayd, way isku baahan yihiin. Maya, budaqabe iyo budqabe may ahayd, ma aqaane. Adigu labadoodaba duruuf ay ka siman yihiin oo isaga eg yihiin aa meeshii ka muuqato. Kabacdi waa la iska hele, waa la isshukaansade. Aqiiran waxaa la yidhi: "Haddii labadeennuba duruufaana haystee, anna aan kuu soo shaqeeya, adna gabadha ma iisii kori sidoo ma isguursano?" Saas miya ahaa? Waayahay. Waa isguursadeen. Markay isguursadeen gurigii waxaan ku wareegnay maamada ay deganeed. Kabacdi waxaa dhacay tiri nolol kasii qurux badan noloshii halka iga sii bilaabatay. Waxaan keliya ka maseeri jiray tiri wiilkan maadaama uu hooyadiis la nool yahay. Mar walba waxaan isdhihi jiray tiri: "Yaa reed adigana haddaa hooyadaa la noolaa laheed, hadday hooyada kuu imaa laheed." Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri waqtigii waayuhu waxay socdaanba, weligay iyo allahay, waxay tiri naagtaas aabba uu qabo kelmad xun kamaanan dareemin. Aabbiyi ayadii ilmahay isku dhadhaleen, nolol kaala arag ah aan galnay tiri, buuq ma leh, qaylo ma leh, risiq intii uu u keenay ku qanacsan tahay, waa naag iimaan badan. Kabacdi waxaa dhacayay dhahde xataa naagtan markii oo maya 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 haa, xataa naagtan, yes, markii aabe isguursanayeen shaqada uu haystay iyo aakhiran shaqada fiican uu helayo, waxay tiri shaqo iyo shaqo iskumale nasiibkeeday ku heshay. Markii dambe aabe taajir uu noqdo, shaqo kaal arag uu helay, adi asagaa wiilkeeda iyo ayada nolosheedii kulli la wareegay. Laakiin owal lacagaa soo gelgeli jiray oo walaalaheeda wax u soo didiri jiray. Iska dhaaf uu yiri, anaa noloshaada ku filane, anaaba noloshaada wax alaal waxaa u baahan tahay kor iyo hoosba keenaayo. Waayahay tiri. Adigu sidii aabe iyo eedo iskula sii noolaayeen, dhowr ilmo isku dhaleen, ilaa aqiiran waa weynaane. Anigii wiilkii ee waxay go'aansadeenba inay isu keendanaan. Horta ma isguursan karaan diiniyan? Taasaa isweydiiyo anigu soo dhacdee. Laba isqabto ilmahoodoo laba cid kala dhaleen ma isku guuri karaan? Bal qeybta commentiga iigu soo qora, caadi miyaa diiniyan mise? Ilan sheekada haddii ta xaajigayga inaan weydiiyaan damce maqribadii markaa qisadan diyaarinayay, haddana wayba iga baxdabo marka qaar. Alcumuum ma aqaani, bal qaybta commentiga iigu soo qora. Adigu kabacdi waxay tiri wiilkii ah waxaa la go'aansaday in laisu keen guuriyo, waa laisu keen quduube, waa isku faraanti gashane. Muddo aan xiriir oo isbarasho aan lahayn aadaa isku fahanay, aadaa isku jeclaanay tiri. Kabacdi waa aqal galnay, guri noo dhow aan degnay tiri. Alxamdulilah, anagii isku qanacsan oo farxad iyo reerreen ku nool. Aniga dhalashadeydii maalin la gaaray tiri, mar walba waa la ii dhigi jiray. Aabbaa wuxuu go'aansaday in dhalashadeydii la ii dhigo, maadaama mar walba uu ii dhigi jiray. Hooyaday say u tagtaba inay wax iga nusqaamaan ma uusan rabin. Dhalashaa waxay tiri dhiganay annagoo waxay tiri dhalashadeydii socoto oo ninkaygii joogo oo eedo joogto oo ilmihii kala joogaan oo aaba joogaan, unbaa albaabka lasoo garaacay. Albaabkii Ilaahay amarkiis waxay tiri anigu unbaa meeshii ka dhawaaye, albaabkii aan furmaaga saa waaba hooyadayba. Saana inta u fiiriya aan qoowaayo kowdii Aqiira markii ay hadasho oo hab isiisa aan aqoonsade. Kabacdiyaa erxaa soo doonte. Aase igu tiri, gabadhaydiye, hooyadaa aan ahay, kidaa kidaa qalad kasto. Aasaa waxaa dhacday inaan inta ka cararay aan qolkaygii ooyin la gale. Waaba haddamay hooyaday noqotay markaan weynaaday oo 30 jir show noqday, may isoo raadisay. Kabacdiyaa ninkaygii iisoo gale, adi gabar fiicanaa tahay, hooyadaa kida kida waa hooyadaa. Kabacdiya aabba ayadii waano u galay, xaggee jirtay, xaggee ka baxday? Ani waxaanba ogeynay tiri oo aabba gadaal uu iiga sheegi doonaa oo ayadu ay u sheegi doontaa, yani ayadu ayba maxaa la dhahaa inta ay joogto xataa iga qaraa intii ay maqneedba aa jirta inta. Marka waxay tiri taas ba la ii sheegin, aabbaa ii imaado, ani hadday i xumayse oo aniga ay iska kay furtay, ilaan wayba iska furtay maba ogiba, oo ani ay iska kay furte, dee hadda way soo daqowdayoo waa tanaaye, waa hooyada kida kida, ayadu waa hooyada, kalama go'diin ee gabadhaydii hooyada la hadal. Fadhigaan soo fadhiisto, hooyo intii aan 30 sano ka gaaray xaggee jirta? Intaan kuu baahnay xaggee jirta? Ma maanta ay soo raadis? Cid ii kaa diida ma leh, cid iga kaa xaaraantimaysa ma leh, yacni weligaa iyo allahaadan ima aadan soo dul istaagin. Hadda maxaa igu falay, maxaa iga soo doontay markaa isku filnaaday? Meeshii ku oyda ku oyda, aabahe iyo ninka iyo eedo waxay igu dhaheen, waxaas iska iloow, hooyada waaye, fartaadaanu xumaad, filiq filiqkaaga ma harto, kida kidaa hooye waa saas miyahaa? Adigu meeshii isku baroorana, isku cafina, waa isi saamaxne. Kabacdiya aabahey intuu horta gurigaygiyaan geeyey tiri, qolaan u firaashay, qolkaan deganaaw, waxaa rabtid cab iyo cun, jiifo, guriga gurigaaga waa. Waayaha maalina aaba ii wacay. Aabbaa wuxuu ugu yiri, aaba soo dhawow, maybe inaa hooyada inta ka maqashid aa ka xumaatid, ani hooyadaa waa kala tagne, waxayna guursatay ninkii mar walba ay dhihi jirtay nin hebelaa kaa fiican. Laakiinse aabbo wax walba oo hooyada ay kuu sheegto kida kidaa waa hooyadaha uga xumaanin, cid kuu bedelaysa malahan, iska cafi, qalbigaagana xumaan ha ugu haynin. Waayaha erey tiri. Kabacdi sidii aan hooyo ku wate gurigayga ku joogte. Waxay tiri hooyaday mar alaale iyo markii ayba anaga inay nala noolaato bilowday, taleefon unbay sagaashanka ku hadashaa, qolkay ku jirtaa un dhununununu, hooyo yaa la sheekaysataa aan ereyay tiri, mar walba telefoon leeba ku hadashaaye. Aase waxay igu tiri asxaabteydaan la hadlaa. Midda kale waxay bilowday tiri markay ila qabsato oo naxariisteyda aragtay inay eedadii isoo koriso guriga ka xaaraantimaysa, ay tiraahdo, naayaa naagtaan ninkay kugu diree, naayaa sodoh lama soo dhaweysto. Asaan ereyay tiri, hooyo tilaabadaada bal dib u dhig, hooyadayaa tahay, waa kuu qorsanahay, laakiin naagtan waa hooyaday, ma ogid, hooyaday isoo korisa waa weligeyna imaysan xumeyn, mana soo dhaweysteen hadday qof xun tahay, waa qofkii ilmanimadeyda murugta iyo dhibka iyo dheefta ila soo qaybsatay. Xaa kugu dhacay adiga haddaad nacday? Aniga waa hooyaday, manacaay. Laf dhuungasheeba ku noqotay tiri islaantii aaba uu qabay maba arki kartaba. Aqiiran maamadiyaaba ka fiicanoo waxay leedahay waa hooyada, wax walbay ku tiraa waa hooyada, hadday kaa xanaajiso waa hooyada. Ayadiyaaba faclu kheyr sii suubayda, maba oogaba in maamadan aniga i dhashay ayba tahaybo qof aanan rabin, maxaa la dhahaa gabadhan. Adigu aqiiran waxay tiri sidii aan labadooda u kala ilaalinayay waan u lahaa hooyadeyna islaantan waa hooyaday ka leexo, hooyaday taleefankeedii bato, hooyaa la hadashaa, yaa la sheekaysataa, qof kuu imaado maba arkee. Kabacdi waxaa dhacday tiri ileen hooyadey balaayeyba musiibayba ila rabtaa tiri, ani ma ogi. Kabacdi waxay suubisayay tiri habeen ah ninkayga wuxuu keenay lacag fara badan oo dhul lagu soo gaday, oo aabihiis dhaxalkiisii dhul ay lahaayeen oo hooyadiis ay tiri soo iibiyo dhulkaas, maxaa la dhahaa ilmahaaga waxaa rabtid ugu qabso ama guri cusub ku gata. Dhaxalkiyaa waxay tiri habeen anagoo ka naqaashayno oo uu yiri beriyaan lacagtii keena, hooyana nagu jirto, ma qofaa hooyadiis wax ka qarsaayo ka shakaaya unbaan qol fadhiya aan waxay tiri iska gashana lacagtii uu asagu meel qaanad ahoo xirmaydo, laakiin ilmuhu aysan furi karinoo furaho dhararag lagu siinaayo. Markaan hooya ahoo ilmaha ii joogay tiri dhararag lagu siinaayo oo mudday nala joogtaa hooyadeenay tiri, oo nolosha inay kala barato, meeshaan wax dhigana iyo wax walbay baratayo. Ninkii qolka iskula sheekaysanayna tiri hantidii uu keenay meeshuu geliye. Kabacdi waxay tiri subaxii waaga hadduu barye, adigu hooyo ma aragte, fadhiga ka raadi, musqushay ku jirtaa, jikaday ku jirtaa, banaankay kusoo leerseen, nag lacagay xadda hooyo cid dhaheedaba ma lehba. Kabacdi waa la waayey, waraabo hooyo waa la waayey, xaggee ka baxday?
War waxaa laga yaabaa inay un meelaha soo leleersayday, iyadaa imaa doonta, ukaadiya nag. Kabacdi unbaa anigii shaki dalaq yiri. Waxaan is iriyay tiri, bal lacagtii fiiri meesha kugu jirto. Hooyada maalin kastana telefoon unbay ku dadalmeydii. Saa haddaan ii fiiri aan fiiriyey tiri, waah, waaba ii haaweyba, naxdin istaagaan ka dhacay tiri. Ninkeygii iyo waxaa igu soo cararay tiri oo joogay sodohdee. Gurigeena iyo guriga sodohdee waa iska soo horjeedaan. Biyaa la igu bilbilay. Kabacdiya ninkeygu u sheega, naxdin asagii qof iimaan badanaa dhashee. Waxay tiri, dhegeyso, halaga dhur sugo, yaana la degdegin ee aan ka dhur sugna. Suga adigu qofaan soo socon oo sii socda ma sugto. Waa la waayey tiri, sanad iyo bilooyinba adigu sug. Ninkaygii murug, hooyadiisaa meel la fadhiisatay. Waxay tiri, dhegeyso, xaaskaaga weliga iyo Allaha ha uga xumaanin, hana kusoo hadal qaadin, lianoo dembi kuma lahan, qaladna kuma lahan, ma fahante? Gabadhaydiyey ay tiri, anigana inta ii wacday, weliga iyo Allaha nafsadaada ha eedaynin. Hooyadaa hadday saas noqotayna Allaha soo hanuuniyo. Wiilkaygiiow, adiguna waxaad ka soo qaadaa mashruuc ganacsi inta ku furtay inay kaa gubatay. Hadday dhici lahayd mashruuc ganacsi inta ku furtay kaa gubato, soo kama aadan sabri lahayn? Doon ama markab badda ku jiro hal mar shabuuq inta yiraa uu badda hoosteeda galaahoo la waayaa. Dadkaas hantida lahaa waa ka sabraan, waana sii noolaadaan. Waa aad sii noolaa doontaa, Ilaahayna intaan in ka badan wuu ku sii doonaa ee iska ilow, wax Ilaahay kuu qadarana kasoo qaad. Waayaha labadeena waxay tiri xumaan iyo cuqdadnama kala gelin. Ilmaheeniyaan sidii usii korsanayne, nolosheeniyaan sii wadane. Aabbana wuxuu yiri, i cafi, anaa sabab u ahaa. Anigana waxaan rabay inaa hooyada haysatid si biri ilmahaagu aysan adigana dembi walba aagashid aysan kuu qaban. Meel dheer wax ka fiiri, raali noqo, caadi waayaan erey tiri. Aabba wax dhiba uma qabo, hadduuba ninkayga lacagta dhalo dhiiqi dhehaynin, falilaahi alxamdu, wax xaba yaraatee aan adiga kuu qabo malaha. Adigu noloshiiyaan sida kusii wadanay tiri. Mar ay kasoo wareegata dhowr sano aa telefoon iisoo dhaca, qarararaf. Heblaaye ma tahay? Haa. Waxaa imaataa isbitaal hebel. Isbitaalkiiaan tegay, saa waa hooyadayo sakaraad ah. Waxay tiri, kaala laabtay gel, gabadheydii habku siiye. Aasaa eriya tiri, meeshaada iga joog, habtee isiihe. Yaraantiina habtaada waa waaye, markaan soo weynaado oo ku cafiyeyna habtaadii waxay noqotay dhimbil naar ah inaad iigu bedeshid oo dhabarka iga toogatid oo guriga iga burbur, inaad burburisid go'aan ku gaartid oo hantidii ninkayga dhacdid. Hadda maxaa ka haydaa? Wax ay ka haydo haba yar atee malahan. Lacagtii isbitaalkan alla igu qoray. Anigoo waxay tiri wejigeeda fiiri karin aan lacagtii isbitaalka ka shubay. Way soo fiicnaate. Kabacdiyaa waxaa la yidhi isbitaalka kala bixintee geynaa? Gurigii baan ku ceshaahay tiri. Kumaanan ceshane, saan u soo wadaan waxaan geeyey tiri Daarul Musiniin meesha la dhaho oo dadka waayeelada ah meesha lagu xanaaneeyo. Meeshiiyaan dalaq ku siiyey aasa iyadoo iyaduna niyadda aad uga jabsanta, aniguna aan uga jiidaayo aan kasoo tagay tiri. Guriga haddaa imid, ilmahaygi iyo dhoola cadayha, cunto siihaa, faraxsan aan arkaan, waxaan isiriya tiri, Ilaahay ama beri kaa jaraa, Allah, Ilaahay ama beri kaa jaraa oo aad ilmahaagan beri ay sida adiga hooyada hadda ku noqotay ay kugu noqdaan. Lacagta waxay tiri meesha waayeelada lagu haynaayo anigaa dhiibaya, aniga ninkayga ay nagu qorantoo waajib nagu too dhiibayno, laakiin gurigayga inaysan ku noolaan aan go'aan gaarin. Laakiin mar walba qalbiga waxaan iska dhihi jiray tiri, beri adiguna intay kuwaaga kaa jaraan ama meeshaasoo kale kugu gamaan. Badanaa Carabta iyo gaalada aaday ugu badan yihiin. Annaga ma qabno, annaga ma qabno waxaas Carabta gadaala, laakiin idinkaga sheegaya sheekada aan idiin dhameeye. Adigu kabacdi waxay tiri sidiiyaan meeshii uga soo tagay hooyaday, waxaana go'aansaday oo go'aan ku gaaray inay barteeda ku noolaato, kala nafisno, aniga ayadana aan isku meel ku noolaanin hadda kadib iyo gurburburis diyaar uma ihi. Carabtaa idinkaga sheekeynaa. Marka Carabta ma aragteen? Ani maadaama hadda Carab ku noolaa, waxaan ka arkay baryihii aan wadanka ku cusbaa, waxaan dhihi jiray, Allah, Ilaahow ninkayga anoosaan la gaara itus. Waxaan ku dhahay duqda iyo duqu gacantay iska haystaan haddayba labadooda nool yihiin, waa isla soo adeegtaan. Waxaan ku dhahay 24-ka saac banaanka isla aadayan, hawe isla soo qaadanayan, moolasha xataa waa ku arkay waaye laclaca ayagoo ah. Anaga dadkeena saas uma badno. Ilaahay markii laga baqo, ayeeyaday ahaa jirta iyo awoowahay ahaa jirta xagga iska dhig. Anigaba duul ahaa jiro dadkayga ah waa arkay, laakiin yaa badan? Waa waxaa badan bariyaas ku noolyahay, koofuray ku nooshahe. Anaga marka maxaa sababe? Anaga waalidkeena Markii la weyweynaado, gabdhaha iyo wiilasha qof walba noloshooda raacdo, hooyo iyo aabbo qof unbaa og, qof unbaa og, ma fahanti? Oo kulligeen inta dayrino, yacni ma nidhaahno noloshiina hore u wata, laakiin ayagu badankood gabadha nolosheeday ku mashquule, wiilkuna noloshiisu ku mashquula, habarta gurigeedii iska degnaane, habar la haynaya ma jirto. Qaar laakiin way jiraan hooyadooda haysta, aabahooda haystaan, laakiin kuwo badan oo saanana way jiraan. Odayga marka iyo islaantu ayagaa hooyo iyo aabbe iyo ilmaba isku ah, ayagaa isweheshaaya, maadaama ilmihii bishii ama labadii bil ama isbuucii hal mar u imaadaan, ayagaa wax walba isla qabsada, cuntada isla karsada, isweheshada, baalka isaga jira. Laakiin annaga waxa aynan baalka isaga jirayn waxa waaye waa la badrooniyey, alxamdulilah. Waxa waaye ilmahoodaa haysto, ama hooyadu gabdhaheeday la nooshahay ama wiilasheeda gurigooday ay ku nooshahay, ilmaheeday dhexda uga jirtaa. Odaygii waaba ku kibreeba, odaygiina sidoo kale ama gabadhiisaa haysata ama waxaa haysta wiilkiisa, habartii ku kibraa, naamaanaa kuu baahan, naamaanaa itaqaan, qofba meeluu ku nool yahay. Marka yaa fiican nolosha ciddaas carabaha ah iyo nolosheena yaa fiican? Bal ayadana qaybta commentiga igu soo qora. Midda kalena, Ilaahay kuguma keenay gabadha qisadan ay ku dhacdoo kale haddii kugu dhici laheyd, hooyada ma soo cesho laheyd ayadoo hantidii ninkaaga dhacday? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Tol iyo qaraaba haddaan nahana, orodoo laabee muuqaalka laag iisoo saar oo faraha ka shaqaysii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.